Iyo Allaha adigoo afka kula haya laguma arag. Haddaad kala qaadana kabaan kaa saari jiray, dib baad iskaga noqon jirtay. Bal maanta live aan ku jiraaye, berri adigoo afka soo kala qaadaya halagu arko, lagu arki maayo. Markuu libaaxu sii jeesto waa hadli kartaa, laakiin markuu soo jeedo ma hadli kartid. Waxaa la yidhi tiisa daryeela ta kale ku dara. Nin dabadiisiba qaawan tahay oy dabada ehelkiisa qaawan tahay wuxuu doonayaa inuu dad madaxooga wax ka sheego. Anigaa sidan idhi, anigaa sidan idhi. Shalay baanu kuleen hooyada anagaa wasnaa, maantaanu kuleen hooyada iyo gabadhaadaba anagaa wasnaa. Shalay ba waxaad bedeshay, waad noolayduuna maad dhimanine, dumar baad umulisaad ahayd. Labada cisho anugu transitka ilaahay diyaaraddu ayaa umushi kaa dhammaatay. Marka xagada afku weyn usoo kala qabatay, hooyaday baa la caay. Hooyadaa ma hooyooyinka ka fiican tahay? Yaa ku yidhi hooyaday baa la caay? Hooyadaa markaanu caayayna ma hadashid? Ma haddaad caay, ma haddaad marka kolkaan diyaaraddu transitka ila noqotay, khadku uu baxay, telefoonku bilaa khad noqday, bilaa baytiri uu noqday, ee jaajarkii iyo isla waa roobku nagu daay, ma markaas baad adigu noolaanaysaa? Markaad hooyadaa u raadinaysaa xuquuq, bal caawa u raadi hooyadaa xuquuq markaas. Bal gabadhaadii Telegramka taale u raadi caawa xuquuq, taad dhashay u raadi, bal taad qabtay u raadi, bal adigu dabadaadii u raadi, bal waxa weye carruurta lagaga cabsiinaya Telegramka taale, bal calooshan iyo afkan ay nacdashu ku dhacday la hortaagan tahay dadka, bal xuquuq caawa u raadi. Annaga hooyadaa wasna ku jeere uma raadin kartid dee. Ninkan gabadhiisii caay baa tahay, tuu dhale caay baa tahay, adigaan ku caay, qabiilkaaga xitaa ayaan cagta mariyey. Inkastoo ayna ahayn in qabiil dee loo caaya shaksi, haddana marar ay gacanta kaga dhacay u jirtay, kama aadan hadalba, kelmad ma aadan dallacin halkii sano iyo sagaalkii bilodan social media ku jirtay. Labadii cisho ee diyaaraddu tareeska noqotay ayaa soo noqotay. Qof qabiil loo caayi karo horta ma tiid, oo halkaa iyada qabiilka naga dhig. Sharaf iyo karaama qabiilada Soomaaliyeed respect baan u hayaa, because halkaa dadka i garab taagnaa, dadka maanta isaga family ahaan u xiga ayaa shalay hadal wanaagsan iyo xigmad social media la fadhiyay. Oo kanoo kale dee qofkii yidhaha qabiil baanu caayaya, qof dee isagoo kale noqonaya. Talentigiisi maanta muxuu isugu yimid? Hebel baa xalay la bigra jabiyey, hebla xalay sidan la yidhi, hebla xalay imse jeer buu ninkaaga kuu tegey, adigu ma uur baad leedahay, 3 bilood miyaad gaadhay, caadadii may kaa dhammaatay? Qof maanta social media nacdashaa la dhex jooga ayaa wuxuu leeyahay hooyadii baan xuquuq u raadin. Hooyada annaga wasna kun jeer carbal wakaase. Kelmad dambe adigoo soo dallaaca social media waa ku jiraa, berrina waa ku jiraya haddii la Ilahay nafta nagu daaye. Dadka waxay odhan jiray soo laaba liba xiftada kaa laxaamadeeye. Waran waan soo laabtay 18 cisho, 19 cisho diyaar taraas ilaahay, hal cisho heer federaal iyo 18 cisho heer deegaana is finish. Diyaaraddiina awood baa lagu hagaajiyey, awood baa albaabada loogu ballaqay. Awoodda tolkay bay ahayd, awoodda taageerada, awoodda Soomaaliyeed bay ahayd. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Caawa ma hadli kartaa marka? Bal 24 saac baan kuu qabanayaa, ma soo hadli kartaa? Wallaahi wabillahi watallahi, halkaasaa ceebaha la dhigi baan ku yidhi. Anigu ma jecla qofka inaa ceebihiisa soo saarsaaro oon meelaha keeno sawiraan iyo waxa ku iyo qof magacii ku hubaysnaado. Xaashaa lillah. Intaasi caawa sheer adoo kugu filaato ka shakhsiyan adiga, ka shakhsiyan adiga caawa intaasi sheer adoo kugu filaato. Aku salaamay qasraali baa nimaan to lahayn baa tawaaba. Aniga safarkayga wuxuu ka soo bilaabmay Addis Ababa, anigoo iska shahaynaya Skylight iyo goobaha waxa weeye internationalka ah ee dalka Ethiopia, waa meelaha ugu caansan weeye. Goobaha ugu caansan marka la yidhaahdo dalka Ethiopia weeyaan, ama lagu caweeyo, ama seexad jiif hadday noqoto hotel, ama hadday noqoto cunto kale iyo restaurant, ama hadday noqoto adeeg kaloo laga iibsanayo. Skylight waa wada garanaya. Goobaha caanka aniga oo howlahayga ku wata iyo barnaamijyadayda ayaa la igu yidhi safar baa tahay. Ragga aan safarka soo wada gallay ee safarkaas waxa weeye te ka shaqeeyeen waxay ahayn rag federal police bay ahaayeen, rag federal police oo sharci ku shaqeynaya oo sharci wata, oon xadgudub kale iyo buuq iyo igu sawir iyo waxba aan ka raadsanay. Aniga laftigeygu dee nin sharci aqoon ahoo adduunka maanta meel walba daafihiisa iyo wadano badan soo marayoo qof yar oo dee Aan maanta sharci garanayo iska waalwaalayo iska waxa weeyaan dee marnaba maan ahayn. Sharci baa lay hor keenay, sharci baa ana ku hoggaansamay. Waa boolis federal 170 milyan oo Etoobiya dalka ku nool, qofka ay yidhahdaan qofkaasaanu qabanayna, qofkaasaan u tegaynaa, qofkaasa waxa weeye sharciga aan doonayna inaan ku hogaamino, qofna ma diidi karo. Ka dalka ugu sarreeya ka ugu hooseeya kay soo qabtaan wuu hoggaansamaya caawa. Markii dambe qabasho kadib waxaan transit ku ahaa Addis Ababa habeenkii u horreeyey safarkayga. Hal habeen baan transit ku ahaa Addis Ababa, meel aada u wanaagsan, airport wanaagsan oo waxa weeyaan dee airportada internationalka ee caalamka ay dadku transitka ku noqdaan ayaan habeenkan transit ku ahaa oo fadhiyey. Waagu iigu baryey. Waagu markuu halka iigu baryey, isla subaxiiba haddana diyaaraddii kale ee localka usoo baxaysay, ilan taas international bay ahayd, tii localka ahayd baan soo raacay marka, oo isla boolis federaalkii ay soo waxa weeyaan ay meesha keeneen oo lay soo geliyaan soo raacay. Diyaaraddaasi waxay dhexda kusoo jirtay muddo 10 saaca, adu ilaa iyo 10 saac ayaan odhan, ilaa 12 saac ku dhawaad, koob iyo toban, adu 12 saac dheh, ilaa adu 11 saac. 11-kaa saac ay dhexda kusoo jirtay dee meelo badan baan transit ku noqon, aanu ka shaahayna, ka sharaabeyna, ka cashaynay oo howlaha iyaga kale ka dhamaysaynay. Waxaan ugu dambeyn imid wadankii waxa weeyaan localkii, dee localkii baan kusoo degay international airport Garaad Wiilwaal baan kasoo degay, soo caga dhigatay. Garaad Wiilwaal markay soo caga dhigatay, nasiimo 18 cisho ah ayaan qaatay. Muddadii nasiimaha 18-ka cisho aan ku jiray oo halkaas aan ay diyaaradda ku degtay, muddada 18-ka cisho ahayd aniga shakhsi ahaan wax warwara ima soo gaarin. Habeen keliya wax warwar ah, wax dhibaato ah, wax waxa weeyaan hadal xun ah, hawo qaldan, xabad kaneecaa xitaa wiifi odhan weyda. Waxay u oran weydana waxay ahayd idinka iyo tolkay, macnaha idinkoo isku duuban hadda halkan iga daawanaya iyo awoodda tolkay bay ahayd. Ma ahayn inaa asxaan la sameynayay, ma ahayn inuu servicku fiican yahay, macnaha serviceka restauranta iyo hoteelka iyo meelahaas inay fiicnaayeen oo leeyihiin adeegooda ay si fiican u bixinayeen oo aniga ay farxad gelinayeen ma ahayn. Waxa ay farxad gelinayeen waxay ahayd idinka. Waxaa u warwari waayey idinka ahayd. Dameer isku hallayn bay hooyada dabada uga nugtaa. Nin isku hallayn qabaan ah anugu, nin dad beertay baan ahay oo tol beertay oo tol ka dhashay, dee ma warwarayo. Maxaan ka warwaraa? Garaad International Airportan ka soo degay, caasimadii Jigjigaan waxa weye dhex fadhiya, five star nin degan camal kama duwani, because hareerahaygaan ogahay xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Barqinkii baan wallaahi toosayaan ku idhi. Barqinkii awal hore markaan imika dibadda joogo salaad horaan ka lahaa oon dee howlahayga iyo u ka lahaa 11-ka, 10-ka duhurka iyo subax inta udhexaysaan toosi jira anigoo cadceedsaday barqanka. Markaasaan saa aradka u fiirinayay, xasiidda iyo nimcada iyo roobka iyo raha ayaan saa u daawan jiray. Dadka i daawadsiiyena waxay ahayn tolkay. No inuu serviceka uu fiicnaa, no inuu dadka meesha aan la jooga haa, no, waxaas ma jirto. Idinka iyo tolkay bay ahayd. Baraha bulshada dadka ku jira maaha dad easy ah. Dadka halkan commentiga iska qoraya ee hadlaya ee fiidiyoga duubaya waa dowlado, dowlad xitaa maaha, waa dowlado, waa qoomiyado. Weliba sii khaasatan TikToka, aaladan TikToka la yidhaha dadka hogaamiyay waa dowlado. Habeen keliya waxay diideen inaan murug ku seexdo, waxay diideen inaan bil ku gaadho, 20 cisho inaan ku gaadho halkii aan fadhiyey way diideen. Waxay yidhahaan bislaan u baahannahay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooni ma maqasho. Weliba aniga ayaa sababay inay 18 cisho aan halkaas sii fadhiyo, anaa sababay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Bayna noqotee maanku idhi 24 saacadood Garaad Wiilwaal International Airport markaan kasoo degay, 24 saac inaan sii fadhiya inay noqoteen anaa sababay. Maxaan ku sababay? Dee dadkii booqashada ahaa, dadkii garbahayga taagnaa, dadkii hadlayay baraha bulshada, anaa fariin gudbinayay. Fariinta yaa diraya? Anigaa diraya. Maxaan lahaa? Hubkaynoo dejiya aradkeennii haya. Intaasaa kugu daynaya. Haddii kelmad dambe ay kaa soo baxdo oo sidii labadii sane ee social media ku jiray aad u aamusnaan weydo, annagoo hooyadaa dhabayna oo gabadhaadii dhabayna oo taa dhashay dhabayna, annagoo waxa weeye dadkaagii ceebahoogisaa u kala faqayna, kelmad waa dallici weyda. Haye, 18 cisho waar bis lamuu dhima. Anaa shaqo ku lahaayo, anaa maxay ku lahaa? Maxaad ku lahaan adigu? Adduun weyna annaga diyaarad adduun weynaan saarnay, 120 milyan diyaaradda u shaqaysa heer federaalaanu saarnay oon Skylight ka raacnay, area Skylight baanu ka raacnay. Search garee Skylight. Xaggee joogtay adigu? Holan baa dabadaada aad kolba kolba filter ku saaraysee. Xaggeed joogtay ood adigu xuquuq iyo xaq ku leedahood wax ka qaban kartaa? War futa aadan lahayn ha ku xaarin hooyada, annagaa wasna kun jeere. Futa aadan lahayn ha ku xaarin. Jooji credit wax walba saad waad macaanaatay, saad wax walba credit uga dhex raadinaysay. Dowlado iyo bisle, dowlado iyo bisla is haysta. Qof yar oo daciif oo social media ku dhex jiro oo Ilaahay xaaladiisa ogyaho, isaga iyo carruurtiisa maanta kolba dhinac carruurta looga cabsiinayo oo laga qariyo. 18 jirka waa laga qariyaa. Wixii 18 jir ka yar sawirkaaga iyo sawirka gabadhaada iyo waxa weeye sawirka faamilkaaga iyo inta meesha ku jirta waa ka xaaraan, waa laga mamnuucay. Dowladaha adduunka xitaa ka mamnuucay. Haye, in la arka xitaa dhaqan xumadooda iyo foolxumadooda, waxyaalaha la mamnuucay 18 jir ka weyn ka yar ayna daawan karin baad. Taasaad maanta waxaad doonaysaa inaad diyaaradda uu bisla raacay aad libi ka dhex raadiso, tiraaho anaa shan ahaa, anaa xaggan maxaynay, anaa xaggan xaggee. War hooyadaa iyo gabadhaada iyo faamilkaaga xuquuq raadi. Hooyada anaa kun jeer wasnay candhay candhada dhashee soddonka naasle. Intaasaan adigana kaagaga tegaya. Maalin dambe ayaan kelmad lagaa maqlay. Don Lawrence oo ku salaamaya, garaad sharaf iyo karaama, long time gaara leh. Asxaabta aanu halkan isku baranay Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba aan habeen iyo dharaarba fadhiisan, ma soo koobi karo, ma odhan karaa caawa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Macnaha aad bay u badan yihiin, madax iyo minjo aad bay u badan yihiin. Social media hadday noqoto, inta isticmaalaysa social media aan aragnay waxaa kasii badanba inta aan isticmaalayne ee rabtay waxa weeyaan inaan dib isku laba aragno, inaan dib waqti u wada qaadanno ka danqanaysa. Marka guuliya gobonimo, aniga oon hebel iyo hebel caawa aad u soo qaadanaynin, waxaan halkan uga mahadcelinayaa anoon hebel iyo hebel iyo hebel soo qaadayn, waxaan halkan si gaar ah uga mahadcelinayaa oon habeen iyo dharaar midnaba fadhiisanin oo live ku hadlayay oo daaqad ku hadlayay oo meel kasta ku hadlaya oo isma caasiya, ninka la yidhaahdo Muxsin. Iyada oo tol iyo taageero iyo Soomaali oo dhan ay guul wada leedahay, oon ogahay inaan awood ku soo baxay, awooddiinna inaan kusoo baxaan ogahay, awoodda faamilkayga inaan kusoo baxaan ogahay, awoodda tolka inaan kusoo baxaan ogahay, awoodda qaraabadayda hoose inaan kusoo baxaan ogahay, haddana si gaar ah anigoon dadka dhan hal qof oo kale magaciisa aan soo qaadanayn, waxaan soo qaadanaya ninka la yidhaha Muxsin. Ninka ragga ah maalintaasoo kale aad barataa. Ninka ragga ah maalintaasoo kale aad barataa. Waa waxa caawa aniga oon qaraabadayda ka u hooseeya ka u koreeya aan midna magaciisa soo qaadan, aan isaga magaciisa soo qaaday. Macnaha dadkii ehel ahaan iiga dhowaa kor iyo hoos anoo si guud ugu mahad celiyay iyaga, haddana isaga caawa magaciisa aan soo qaatay. Anoo og social media intaasoo dhalinyar oo ku jirta oo hadlaysay oo waxa weeye video duubaysay oo live ka hadlaysay, haddana mudnaanta koowaad isagaa la number one. Kubadda waa la qaadaa, qof ma ballon d'Or la siiyaa, ma aha inaan team qofunbaa koobka gacanta ku qabta. Dalku waa wada waxa weye wada fiican yahay, intaasoo haliyey, intaasoo sargaal baa ka dhalatay, laakiin qofunbaa hogaamiya.
Hogaamiyihii wuxuu ahaa social media dadkii ka hadlayay hogaamiyihiisu ahaa bilxaqiiqiyan laysma xaqiro. Marka ninka ragga ah waxaad barataa maalinta noocaas oo kale ah. Sharaf iyo karaama leh. Mar labaad u mahad celinaya ninka la yidhaha Muxsin iyo dhammaan dhalinyartii kale ee garbihiisa taagnayd ee daaqadda la waxa weeyaan iyo meel kasta iyo life kastaba la abaabulaysa. Halkaa qof ayaan magaciisa caawa.